Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Kenya oo bilowday qorshe culus oo ka dhana Soomaaliya. Haddaba arrin ay ugu baaqday inay si toosa kaga tanaasusho ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxa ay ku aadan tahay kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi, waxyaabaha looga hadlay iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale qaaday tillaabo deg dega. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogo rasmiya oo laga helay shir magaalada Muqdisho uga furmay xubno ka tirsan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha shirkan looga hadlay iyo hal arrin oo dowladdu ay sheegtay markaan inay ku qancinaysa dhinacyadaasi xog ku saabsanna waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kale oo layaabla ka bixisay xasuuq la sheegay inay geysatay islamarkaana gudaha Soomaaliya ka dhacay. Haddaba arrintan oo kasoo baxday hay-adaha caalamiga iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda oo si kale kaga jawaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo fadeexad culus oo mar kale dul hoganaysa. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan haddii ku soo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina. Wixii arintadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga dhaadhicinayso inay ka tanaasusho musharaxnimadeeda guddiga Midowga Afrika. Kursigan ayaa waxaa Soomaaliya ugu sharaxnaa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo markaasi dowladda Kenya ay markaasi iyadu sheegtay inay kala hadlayda arrimo badan Soomaaliya oo arrintaasi ku saabsan. Waxa ayna Kenya u wadaa markaasi Raila Odinga oo ay bilowday wada hadallo ay Soomaaliya markaasi ugu qancinayso inay ugu taageerto ninka iyadoo ay wada kursigaasi, islamarkaana dhin musharaxnimadeeda ka tanaasusho. Kenya ayaa mowqifkeeda si cad ugu sheegatay Soomaaliya intii markaasi lagu guda jiray kulankii dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, islamarkaana dhinacyadaasi kala hadlay qodobo badan oo muhiima oo quseeya xiriirka lala dowladood iyo sidoo kale iskaashiga markaasi dhinacyada danka diblomaasiyadda ku saabsan. Xamse Cabdi Barre ayaana qodobo muhiima hordhiga dowladdaasi intuu gudaha dalkaasi joogay, waxauna u sheegay dhinacyadan in markaasi la qaadi doono tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaraya arrimahan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinayo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan, islamarkaana loo ambaqaadi lahaa tillaabooyinka xilligan loo arko in gure laga gaari karo. Kenya waxay u sheegtay inay markaasi u ololeynayso in Soomaaliya ay markaasi la baxdo musharaxeeda Fowsiyo Xaaji Aadan, si markaasi uu meeshani kursiga kaga helo shakhsiga iyagoo ay raadinayaan oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, islamarkaana dhinacyadaasi ay si weyn arrintaa doonayaan inay ku qanciyaan. Sidoo kale waxa uu sargaalkani tilmaamay in uu rajo weyne markaasi ay kalayeen in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay taageerto codsiga Kenya, xilli ana dhowaan ana Fowsiyo taageero hor leh markaasi u heshay musharaxnimadeeda xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika 2025 ilaa 2028. Kenya ayaa sidoo kale qorsheynaysa in markaasi wareeg kale oo wada hadal ah oo ay la yeelato dowladda Jabuuti, oo iyadana markaasi horaantii bishan ku dhawaaqday musharaxnimada markaasi guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Waxaana muuqata dhinacyo badan oo wadamadan ka kala socda inay si toosa isugu hayaan, kuwaas oo doonaya midba midka kale kursigan inuu kaga guulaysto, maadaama uu yahay kursi aad muhiim o. Arrintan ayaana imaanaysa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya taageero weyna ka heshay ku dhowaad 30 dal oo Afrikaana, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dadaalada markaasi dowladda ay ku bixinayso kursigan iyo ku guulaysigiisa. Wasiirka ayaa markaasi tilmaamay in Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ay markaasi ku jiraan ku dhowaad 30 dal oo Afrikaan ah oo markaasi taageeraya musharaxnimada gabadha lagu magacaabo Fowsiyo Yuusuf Xaaji oo markaasi matalaysa Soomaaliya. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qorshaha Kenya, iyadoo la xasuusto in Soomaaliya ay horay ana xilal noocan oo kale ay markaasi ana ku dhaafsatay ana waxyaabo kale oo ay ku sheegtay inay markaasi muhiim u yihiin dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo kal hore markaasi buuq xoogan uu ka dhashay. Waxaana xilligaa muuqata arrinta dhinacyadan ay isku dayaan inay noqon doonto mid aan lagu guulaysan karin, maadaama dhinacyo badan ay si toosa kaga soo horjeedaan, balse Kenya ay isku dayayso cadaadis iyo sidoo kale codsi hor leh inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saarto. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Hogaanke. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah waxa ay ka bixisay warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaana Amnesty International, taasi oo lagu sheegaya in markaasi duqaymo isdaba jooga waxay ka filiyaan milatariga Soomaaliya eena deegaanada ku yaala gudaha Soomaaliya inay markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga ay leedahay lagu dilay ku dhowaad 23 qof oo rayida, islamarkaana shacab Soomaaliyada, sida ay Sheegtay Amnesty International. Duqeymahan oo markaasi dhacay 18-kii bishii Maarso ayaa lagu weeraray beer ku taalla agagaarka tuulada lagu magacaabo Baqdaad oo ku taalla koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 23 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 17 kale oo markaasi carruur u badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay inaysan jireen wax khasaare ah oo dad rayida ka soo garay duqeymaha ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkigu ay iska leedahay, kuwaasi oo taageera ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Al Cadaala oo markaasi ka jawaabay warbixinta Amnesty International ayaa tilmaamay in ayna dowladdu markaasi ahayn xogga markaasi dad rayid ah ay waxyeelo kaga noqdeen duqeymahaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa in kooxda Shabaab markaasi lagu laayo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in markasta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka feeljigan tahay waxyeelo markaasi dadka shacaba ka soo gaara howlgallada lagu qaada Shabaab. Howlgalkan dabcan waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya dalka kula jira markaasi Shabaab ay u doonayeen ayagu inay ku bartilmaameysadaan saldhigyada kooxda Shabaab ay leeyihiin ee ku yaala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Mana jirto cadeymo rasmiya oo dowladda Soomaaliya ay hayso ee ku aadan xogta dadka rayidka ee gaaraya 23 qof lagu fidiyey. Wuxuuna sidoo kale sheegay Amnesty International inay banaanka keento xogta rasmiga arrintan ay ka heshay, qaabka ay baaritaanka u samaysay iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka la qaaday, maadaama uu ku sheegay dowladda Soomaaliya qudheeda arrintan inay muhiim u tahay. Cabdiraxmaan Al Cadaale oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in diyaaradaha darooniska ee laga leeya dalka Turkiga ay markaasi u cayiman yihiin halka ay bartilmaameysanayaan, lagana markaasi taxadaro waxyeelo gaarta dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada la duqeynayo. Horey war-saxaafadeed dowladda Soomaaliya ee kaga soo saartay duqeyntan waxaa lagu sheegay in 30 ka mid ahaa Shabaab eena lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaanada lagu kala magacaabo Baaldooska iyo Baqdaad, kuwaasi oo warbixino kala duwan ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Islamarkaana intaasi wixii ka dambeeyey hay-adda Amnesty International ay tilmaantay in dad shacaba lagu laayo duqeyntan, islamarkaana aad ay u fara badan yihiin. In ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, ayaana xilligaasi lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya 29-ka bishii Maarso, taasi oo weli sheegtay inay si toosa usii wadi doonto howlgaladeeda ka dhanka kooxda Shabaab ee gudaha Soomaaliya laga fulinayo. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirar gaargaara u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaana waxaa daafuray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali, kaasi oo shirka markaasi asagoo ugu magac daray wadatashiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si gaara kulankan diiradda lagu saaray dib u eegista qorshaha hirgelinta nidaamka aqoonsi qaran oo ay markaasi qaban doonto hay-adaha aqoonsiga qaranka, kuwaas oo doonaya in tillaabooyin kala duwan oo lagu horumarinayo mashruucan ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale madashana ay ka sheegeen dhinacyada dhammaantood inay diyaariyeen in tillaabooyinkan la qaado, islamarkaana laga shaqeeyo sidii qorshahan lagu horumarin lahaa. Ugu horeyna waxaa sidoo kale halkaasi laga shaaciyey in dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyada kale la shaqeynaya ay diyaariyeen. Dhankooda wakiilada markaasi ka socda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay fikradahooda wax ku oolka ee ku aadan markaasi nidaamkan diiwaangelinta aqoonsiga qaranka oo hadda ay doonayso dowladda dhexe in la gaarsiiya xarumaha maamulada dalka. Qorshaha diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ah markaasi in sanadka 2024 lagu diiwaangeliyo 5 milyan oo qofa, sida markaasi kalena wadamada kale ay doonayaan ayagoo inay ula tartamaan loona ambaqaad arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada markaasi qorshayaal ballaaran oo ay markaasi ugu horeyso in qabasho doorasho qof iyo coda, waxqabadka ammaanka iyo sidoo kale markaasi arrimaha dastuurka oo haatan ay ka taagan tahay dood culus, maadaama maamul goboleedyada qeybo badan oo ka mida oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku horeeyaan ay arrintan ay mucaaradsiiyeen, islamarkaana dowladdu dadaalo badan ay ku bixinayso. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Hogaanka Warnageynta, muuqaalkana dugso gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.